Halxiraalaha koowaad. Taamir asigoo duurka dhexdiisa socda ayuu sekadiisa ah ku arkay guri aad u weyn oo u muuqda in xilli hore laga haajiray. Wuxuuna go'aansaday inuu galo gurigaasi, balse markii uu guriga galay, albaabkii uu guriga ka soo galay ayaa isku xiray qunful aad u weyn. Balse nasiib wanaag, wuxuu dhinaca kale ee guriga ku arkay afar albaab oo aan wax qunful ah saarnayn. Afarta albaab uu soo arkayna, albaabka ugu soo horeeya waxaa ku jira libaax badeedyo aad u gaajeysan. Albaabka ku xigana haddii uu furo, wuxuu ku arkayaa ceel aad u dheer ee biyo aad u badanna ka buuxaan. Albaabka saddexaadna waa qol ay ku jiraan habe aad u sumaysan. Albaabkani ugu dambeeyana waxaa ku jiro nin dilaay ah oo aad u halis badan. Ninka dilaaga ahina dilkiisii ugu horeeyay wuxuu geystay asigoo 60 sano jir ah, sanadka markii uu ahaa 1918-kii. Haddaba Taamir albaabkuu ku badbaadayaa haddii uu ka baxo? Wuxuu ku badbaadayaa albaabka afaraad, waayo albaabka afaraad waxaa ku jira nin 1918-kii dilaa ahaa. Ilaa xilligan inuu noolaado suurtagal ma ahan. Marka albaabka ammaanka ah uu Taamir ka bixi karo wuxuu noqonayaa albaabka afaraad. Halxiraalaha labaad. Maalin maalmaha ku jirta, Bayaan asigoo keligiisa socda ayuu imaaday mid ka mid a goobaha lagu iibiyo tigidyada tarinka. Tigidyada uu Bayaan rabayna inuu iibsado, halkiisii xaba qiimihiisii wuxuu ahaa nus dollar. Isla durbadii uu Bayaan imaadayna goobta tigidyada, wuxuu dhiibay $1 asigoon hadlin. Ninkii tigidyada iibinaya oo gudaha ku jirayna wuxuu soo qabtay laba tigid, wuxuuna siiyey Bayaan, weliba asigoonan la hadlin. Haddaba siduu ninka tigidyada iibiye ku ogaaday in Bayaan uu rabo laba tigid uusanna rabin hal tigid oo keliya? Wuxuu arkay ninka tigidyada iibiyo in Bayaan uu dhiibay $1, sidaas ayuuna ku ogaaday in Bayaan uu rabo laba tigid. Halxiraalaha saddexaad. Halxiraalahan waa halxiraale xisaabin ah, aad ayuuna u adag yahay. Waa maxay lambarka haddii lagu dhufto dhammaan lambarada keyboardka taleefankaaga ku jira jawaabta soo baxaysa ee noqonaysa eber? Waa lambarka zero ama lambar eber. Haddii sida caadiga ah eber lagu dhufto tiro kasta, waxaa soo baxaysa isla eber uun. Haddii aad halxiraalahan si saxan uga jawaabtay, like saar muuqaalka.